Saaxiibada la ahaa oo 5-tii sano isla soo shaqeeyeen yaan ku jiray. Wax dhib ahna iskuma aana qabin. Runtii dadaal tiro badan iyo shaqo aada u fiican iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed buu ka qabtay, waa ku mahadsan yahay. Saciidow, 5 sano hore waa soo xukuntay Puntland, madaxda Soomaaliyana ka mid ahayd. 5 sanoo dambena waa lagu doortay. Waxaan kugula talinayaa in yowda ha la yareeyo. Dadka Soomaaliyeed hormuud u noqo, isku hay, ha lagugu daydo. Puntland waxay tahay hooyadii federaalka, stateyada dhan aday ku fiirsanayaan. Dowladda federaalka iyo dastuur iyo nidaamkeeda iyo cidda looga dayan lahaa oo laga fiirin lahaabaa tahay. Soomaali isku hay. Waxaa ku garanaysaa inay intaas jirto dadkan caleemasaarka yimid oo aragtiyada kala duwan u yimid. Waxa ugu muhiimsan ay u yimaadeen waxaa weeye inay caleemasaarka keliix maaha, inuu inta ka jiri karo space siyaasadeed oo nabad iyo midnimo lagu heli karo, iyo kulligood nin walbaba uu shaqadiisii iyo dantii uu hay uu uga soo tegay, madax hore iyo madax hadda joogtaba. Marka ixtiraamkaas adiga iyo dadkan qiimaha badan ee reer Puntland ee la idiin hayo iyo expectationkan, rajadan tirada badan oo ay idinka qabaan madaxdan Soomaaliyeedoo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kala timid, adigaa hogaamiye ahe inaad ka dhabayso oo aad soo celiso Soomaalinimadii, aad soo celiso wadahadalkii, aad soo celiso midnimadii, aad soo celiso sidii lagu wada jiri lahaa, dadka Soomaaliyeedna la isugu hayn lahaa. Dadka reer Puntlandna dee dad taariikh leh, dowladnimada iyo ku dayashana mudan yay yihiin. Ayagana waa mahadsan yihiin inay ayagana ay roolkooda muuqato. Intaasaan yaan kugula dardaarmaya. Ugu dambeyntii, ninbaa nin Ogaadeena yaa nin u warramay. Marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi wadaaduu ahaaye, ninka hadduu Khamiis uu dhinto oo Jimco uu qabriga u hoydo, waa ehli jannuu dhahay. Kii Ogaadeenkaa waa soo baaday. Inaaba waa sidaan maaganahay buu yidhi, sida aan rabo inaan u dhinto waayee yidhi, jannaan rabaaye. Dadka reer Puntland waxaan uga hambalyeynaynaa soo celinta, siduu horey u sheegay Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doortay. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeedna, sidii ninka Ogaadeenoo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maagannahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.